Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelka Juni John. Marlaba asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada cashirkeeni ahaa barashada tuliinka dharka dumarka, kaasoo aan ugu talagalay ardayda asaaska. Cashirkan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa qaabka loo tolo xijaabka xarigale iyo qaabka loo feereeyo cabaayada iyo xijaabka. Waana cashirkii saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey ee barashada tuliinka cabaayada iyo xijaabka qeybteeda koowaad. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro, calaamada markaa taawa si aad ula socdo casharada intooda kaleeto, insha Allahu tacaala. Waxaan gudagelaynaa cashirkeena. Marka hore waxaan ku hormaraynaa cabaayadii aan kusoo talnay cashirka labaad, macnaha feerada ayaan ku hormaraynaa. Cabaayadda ayaan macnaha marka hore feereyneynaa, bibiriqaan saareynaa, waa macnaha waa la suraa, meelo bombra la suraa, meela sureynaa oo arkaynaa. Kadib waxaan u gudbaynaa tuliinka xijaabka. Kadib ayaan markaas kadib ayaan u gudbaynaa, insha Allahu tacaala. Marka had meesha aan feereynayo waa laabka hoose. Aad taagaysaa laabka iyo dhinacaha iyo gacnaha. Sidaad u feerey karto adiga inaad ku dadaasho adiga ayaa laga rabaa markii aad macnaha shaqo qabanaysid. Marka dadaalka dadaal muuji, fiirso cashirkan waxaan kugu soo bandhigayo oo keliya waa processka la marayo inaan ku tusiyo aniga. Deerta ha feereyn, laakiinse inaad feereyso ayaa muhiim ah. Macnaha waxay ku jirtaa quruxda dharkaaga iyo quruxda farsamada ay ku jirtaa. Marka cabaayadda aan feereyna kadib bibiriq ayaan saareynaa, insha Allahu tacaala. Gedina marka dhinac fiican ayaan soo gedinaya, maadaama marka hore gedgedis aad waa soo gedinaya. Cabaayadda waatana aan tolnay. Cabaayaddan waxaan kusoo tolnay cashirka labaad. Hadda cashirkan waxaan kusoo bandhigaynaa feerada. Marka qoorta ayaad taagaysaa marka hore si aad macnaha bibiriq u saarto. Okay, waan bislaynaysaa meesha si aynan kaa gubanin, si qurxan u feereey. Maanta ujeedaan waxaan jeclays inaan idinla wadaago barwaaqada Ilaahay uu noo keenay. Maanta waxaa noo da-ay roob aad u wanaagsan, ujeedaan biyaha socdo. Marka maanta alxamdulilah, nimcada Rabbi ay socoto, waa qabowsanaynaa. Meesha uga soo horjeedana waa maqaayadda Alsaabir ee ku taala deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Macaan. Waa xaruntayda shaqada meesha ay kasoo horjeedaa. Meeshaan ayaan ku deganaa. Maanta aad ayaan faraxsanahay maadaama roob uu da-ayo oo macnaha qabow aad u wanaagsan oo jiro, jawiga maanta aad u degan yahay. Ilaahay ayaan macnaha u mahadnaqana, insha Allahu tacaala. Marka waxaan usoo laabanaa cashirkeen. Xoogaa yar oo soo qabowsanaya maadaama feer aan ku jiro. Marka bibiriqa ayaan saaraynaa. Bibiriqa maadaama qoorta aad saarayso waa feetafeeteynaysaa. Midka qoorta la saarayo waa la feetafeeteynaa, feetafeeta ayaad ka dhiganaysaa. Bibiriqan asoo sajal ayaa la gadaa, marka feetafeeta ayaad ka dhiganaysaa maadaama qoorta aad saaraysid. Okay, hal mar ayaad ku dhijinaysaa. Marka qaybtaas bacdaa ka fiiqe, intana qaybtan baa ku dhijinay, meeshana bacdaa ka fiiqe. Kan laba macnaha laba ka dhigaysaa isagana. Kolley sharaxaadda adiga waa dooqaaga, waa saarta ka dhigi kartaa, laakiinse qaabkan inuu kugu cusbiyaa laga yaabaa aad ka faa'iido. Marka qaybtan feerada aad u kuleynaysid, feerada hadda qandac ayay ii tahay. Macnaha haddii aad aad u kululeyso marada aad macnaha hadda aan tuleyno waa layloon. Kaakiga hadduu rabo ha ahaado, laakiin si kastaba kaakiga iyo saabirihii kulli layloon ay ka samaysan yihiin. Marka uu gubanayo iska ilaali feerada. Macnaha feero oo automatic ah isticmaal, oo macnaha oo isdiminaysa isticmaal. Feero aad u kulul ku isticmaalin, haddii kale bacdan way kaa gubay. Hadda macnaha bibiriqa bacuu ku dhagan yahay, marka bacda inay iskaa gubinaya la rabaa. Bacda in intaysa gubin ka hor inaad ka fujisaa lagaa rabaa, macnaha oo feerada aad ka qaado ama feerada aad ka gaabiso si tartiib bibiriq oo macnaha oo ugu dhalaalo meesha uu qabsado. Marka hadda qaybtan way noo dhamaatay. Bibiriqa waa ka fiiqaynaa. Okay, kas bacda waa ka fiiqay, bibiriq oo keliya ayaa meesha noogu haray. Okay, qaybtan waa kana. Marka waxaa noo dhiman gacanta. Gacanihi ayaynu gudbaynaa. Gacanta ayada bartamaha ayaad ka feeranaysaa, qaybta oo tolmada bartamaha ku aadinaysaa. Ujeedaa tolmada kaas ujeeda bartamaha ku aadintaa ujeedida. Kadib saana usoo gedinaysaa, barta ayaad marka saaraysaa bibiriq. Bibiriqa fiyooraha ayaa saaraysaa, asaga hal xabo isla eg oo saaraysaa. Okay, bibiriq gacanta adiga feetfeeta kama dhigaysid, hal xabo fiyooraha saaraysaa. Shan gacanba, labada gacan fiyoora saaraysin isku nooc ka dhig oo laba fiyooro isku nooc ka dhig. Macnaha kan nooca saarta gacanta kala saar si labada gacan aysan macnaha kala nooc macnaha uga noqonin.
Waad qaboojinaysaa macnaha marka aad biriq intaad ka fujin ka hor kadib waa kaasa aad gacanta kale ee soo hartay. Okay, gacanta kaleeto ayadana sidoo kale ayaan yeelinaa. Hadaartid intaa ka feeray kartaa marka ugu horeysa see kan barta ma kugu soo aado macnaha kii hadaata gidgidisa u feeriya. Marka kan waa kaana macnaha labada qaab waxaan soo bandhigaa inaad fahanto oo keliya adiga. Kadib waad gedinaysaa, biriqa ayaad marka dusha ka saaraysaa. Okay. Okay, kan waad ka fiiqaysaa. Labada gacan ujeedaa. Okay, marka waxaa noo dhimay oo keliya inaan la suraa. Marka saa meesha cabaayadaas ay surantahan suraynaa ayadana. Caag bombilaa la geliyaa meesha iska sharaxana. Cabaayadda hadda meesha aan surayno waa dad ka faa'iidaystaa kamid tahay. Iyadoo dhan waa soo bandhigay, qaabkan u tolay, qaabkan u jajaray, qaabkan u fiiriyey, intaba waad haysataa. Haddana qaabka caag u suraya inaan ku tusiyo ayaan rabaa oo macnaha cashirka oo dhan aad ila wadaagto. Meeshaas marka aad isticmaalaysid meeshaas, maadaama boombilaha oo macnaha sida bili-aadan camal oosan ahayn, holholof si uusan uga noqonin, geedkan biimanka usoo gada ee u isticmaal. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan xijaabka baalka lagu isticmaalo biimanka xijaabada, laakiin kaas oo kaa dhumaa kanaaba ku room. Kan asaga dhan $1 boxka jooga, 100 xaba waxaa ku jirta, dhowr 500 xaba camal ku jirta. Marka saakada meesha ka bixiyaysidna waa iska jaraysaa, haddana waa ku dhejinaysaa. Marka lacag badan kaaga baxayso. Marka biimanka xijaabka kanaan ka jeclaha aniga, kana isticmaalaa. Biinkan kii buugagta waaye, lambarka ugu yar waaye midka hadda isticmaalaya. Dhag gacanta waa ku qabanaya lebis. Hadhowta markaa kala jaraysid wax dhibaataa ma kala kulmayso. Marka cabaayadda waa taasaa, cabaayadda aan soo qaadanay cashirkaas waa cashirka saddexaad, waa kii ugu dambeeyay cashirkan ayaan kusoo gabagabeynay cabaayaddi. Cabaayadda markay ku talanta cabaayadan waxaan macnaha channelka aan soo geliyey marka aan jarayay ilaa iyo marka meeshaas aan suray, channelka ayaan kusoo wadageliyey cilmigeeda. Marka waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faa'iiday macnaha ama aad uga faa'iidi doontid insha Allahu tacaala. Channelka haddii aad kusub tahay, subscribe saar, calaamada mareyka taabo, share garay asxaabtaasi ay u faa'iidaystaan, like saar muuqaalka insha Allahu tacaala. Commentiga wixii aad u baahan tahay iga soo weydii oo macnaha farsamo oo macnaha harqaanka ku saabsan iyo wixii aad fahmi weysa inta commentiga aad iga soo weydii kartaan, waan kaga soo jawaabi doonaa. Hadda xijaabka xariga ayaan gudbaynaa. Marka ugu horeysa xariga ayaan macnaha toleynaa. Xarigan waan soo jarnay. Marka aan jaranayna cashirka koowaad ayaan kusoo jarnay. Marka cashirkan waa kii saddexaad, tolmada oo keliya ayaan cashirkan kusoo bandhigaynaa. Marka hadda xijaabkan xariga ayaan marka ugu horeysa ka bilaabeynaa. Qaybta macnaha zoom ayaan kusoo dhahay. Marka meel kastoo aan tolaya laba qayb ay ka kooban tahay. Marka qayb marka aan iyadoo camera ka dheer aan macnaha tolo, qaybta kale zoom ayaan soo dhahaya si aad u fahamtid macnaha. Hadda qaybta marka tolaya waa saray, marka aad gediso macnaha si u fadhiisto oo keli macnaha ayaan u saraya. Sasamada marka aad saraysidna tolmada ma gaarsiiyeysid oo waxaad ku ekeynaysaa macnaha meesha tolmada afkeeda aad ku ekeynaysaa. Hadda markii aan tolo ayaan asaga marlaad kugu soo celinaya qaabkan u saraya, maadaama hadda kaamirada ay ku dhowdahay. Meesha marka aad saraysid macnaha inuu fadhiisaa loogu talagalay, marka dhowta la gediyahay macnaha. Marka sarmadaasna tolmada ha gaarsiinin, intaasaan kuu sheegay. Marka hadda waa gedinaynaa, dhinac kale aan gedinaynaa, kadib waa la feeraya, kadib xijaabka la saaraa. Xijaabka intaan la isku dhejin ka hor xarigga la saaraa. Marka xarig saarta kadib waa isku dhejiyaa xijaabka. Okay, marka waa ku tegi doonaa.
Daawasho wacan. Muuqaalka maskaxdaada soo macnaha soo xaadiri, inaad fahanto isku day. Okay, marka waa gedinaynaa. Hadda hal lug ayaa noo aan gediyey. Inta zoomka aad kaamirada, marka lugta kaleta waa gedinaynaa. Okay, waa feeranaynaa. Marka feero ayaa noo iman oo keliya. Marka xijaabka waa kanaa, asaga ayaad soo qabsanaysaa marka ugu horeyso. Okay, marka aad soo qabsato xijaabka, waad isku labalaabaysaa. Marka waad simeysaa qaybtan, qaybta wejiga waa hadda aad isticmaalayso. Marka meeshan fooda qaybta ugu koreyso, marka laba marka isku laabto, meeshan ayaad calaamad saaranaysaa, calaamad yar fanax ayaad saaranaysaa. Meeshan waa meesha ugu koreysa xijaabka oo wejiga qaybta kore kusoo aadaysa waaye. Marka meesha ayaad xariga saaraysaa, marka waad kala fidinaysaa, xarig aad saaranaysaa, kadib ayaad xijaabka wejigiisa macnaha qaybta hore isku soo talinaysaa. Fanaxda xariga iyo fanaxda xijaabka aad isku aadinaysaa. Marka kadib aad isku tulaysaa, baas ayaad tulaysaa. Okay, hadda marka si toos xijaabka isku dhejinaysaa. Marka isku dheji kartaa. Hadda mar labaad ayaa macnaha ku celinayaa si aan u adkeeyo meesha. Waad ujeedaa meeshaas suu igu talan yahay. Marka waa isku soo laabaysaa. Marka dhinaca fiican, dhinaca xun xijaabka macnaha banaanka aad soo marinaysaa, dhinaciis fiican gudaha marinaysaa. Marka aad tuleysid dhinaca fiican, dhinaca xun hadda waxaa ka fahmi kartaa oo keliya xariga dhinaca macnaha u talan yahay banaanka marinaysaa, dhinaca oo fiican gudaha marinaysaa. Marka meesha isku dhejinaysid inaad fahanto isku day. Haddii kale xijaabka xilka markaad tusiyo gidgidiskaa noqonin. Iska jir meesha markaad tuleysid, ogaal ku tul oo macnaha xariga dhinaciisa xun banaanka soo jiro ama dhinaca tolmada banaanka jirto. Meesha markaad tuleyso kadib ayada qoorta cabirkaaga ilmaha iyo dadkaaga iyo markaas adaa cabiro 10 ilaa 10, 10 iyo bar, 11, 9 iyo bar waaye. Qofka qoortiisa intay la egtahay waa. Marka dadka waaweyn badanaa 11 ayuu badiyay xariga markuu yahay xijaabka, 11 ilaa 10 iyo bar waaye. Ilmaha yarkaa ilaa 10 camal ayaad ka dhigaysaan, ugu yaraan ilaa 9 iyo bar waaye. Kadib cabirka foodiis meesha 10-ka ayaad ka calaamadaysanaysaa. Kadib xariga qaybta hoos, xariga qaybtiisa hoose ayaad macnaha ayaad ka laabaysaa. Macnaha qaybta macnaha wejiga xijaabka wejigiisa waa kor iyo hoos. Marka qaybta hoose oo macnaha oo xariga qaybta ka hooseyso macnaha oo ku aadaysa daamanka iyo garka hoostiisa iyo qaybta ku aadaysa ayaad laabaysaa macnaha.
Qaybta markii kale cariiri waxoogaa, marka camera si fiican macnaha looguma arki karo. Qaybtan waa aan tolnay xijaabka qaybtiisa xariga, waa kaasaa. Marka hoos ayaan ka laabeynaa. Hoos marka laabeys, gudaha aad usoo laabaysaa ayadana. Hadda xijaabka aan hoos oo keliya ayaa kuu dhiman, hoos ayaad ka laabanaysaa. Xijaabka hadda aan hoos ka laabayno ma zigzaagno. Marka saas darteed xijaabka marka uu zigzaagneen laba mar ayaa hoos laga laabaa. Marka hadda qaybta xariga waa kana ujeedaa, qaabka u tale qaybta oo aan laabana, qaybtaas xarig ka hooseysa waa aragtay. Marka intaas inaad ku fahanto ayaan rajeynayaa, ama haddii aad intaas ku fahmi weysid, hal mar inaad macalin aad macnaha si live ugu tagto ayaan kugu talinaya, si aad macnaha si wanaagsan ugu fahantid. Xijaabka xariga xoogaa yar inuu dhib badan yahay aad u maleysaa, laakiinse qofkii fahamsan ama qofkii maskaxdiisa fiican tahay dhibaato badan ma kala kulmi doono. Xijaabka hadda marka aan laabaya ujeedaan, hal mar oo keliya ayaan laabayaa. Sabab macnaha ma zigzaagno. Haddii uu zigzaagin saddex mar aan laabi lahaa. Marka tookada hadda marka maadaama uu zigzaagnin, hal mar aan laaba, kadib mar labaad aan laabaa. Haddii uu zigzaagna lahaa, hadda halkan mar aan laabaan ku dhaafi lahaa, laakiin maadaama uusan zigzaagnin xijaabka hadda laabkaan aan geeyaa. Markaan soo wareejiyo, haddana mar labaadaan soo bilaabaa. Asxaabteyda qaaliga, midada kaleeto waxaan kaga ordaaranaya markasta muuqaalada inaan xoogaa soo daahiyo, sababtoo ah markasta waxaan ku dadaalaa inaan soo dhigo muuqaal waxtar u leh bulshada oo bulshada wax badan u faa'iideeyo. Sidaas darteed muuqaalka waqti badan ay ugu qaataan. Macnaha ma awoodi karo inaan maalin kasta muuqaal soo geliyo. Marka isbuuci inaan laba mar ama hal mar soo geliyo muuqaalka ayaa laga yaabaa. Markasta intaasna isaga dulqaato oo cashiradana kuwa hore ama muuqaalada hore inta aan muuqaal soo dhigayo kuwaas kusii ceshceshta. Sidoo kaleeto waxaad ii sameysaan muuqaalada ii share gareeya, asxaabtiina kusii share gareeya, si macnaha ay u bataan dadka ku xiran channelkeyga, si ay macnaha dad badan u noqdaan ay uga faa'iideystaan, anigana ay ugu noqoto dhiirigelin. Muuqaalkan like saar, commentigana wixii aad u baahan tahay oo markaas cashir ah oo kaa maqan, ama wixii aad fahmi weysid ama cashirka kaa maqan oo aad u baahan tahay macnaha oo isla markaas aad u baahan tahay inaan kusoo bandhigana, qaybta commentiga aad igu soo weydii doontaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto muuqaalka marka aad macnaha subscribe saarto, gambaleelka taabasho, cashirka marka aan ku macnaha aan soo geliyo si macnaha uu hore kaaga soo dhaco. Intaas ii sameeya insha Allahu tacaala. Hadda xijaabka cabaayadii toliinkooda cashirkan waa kii saddexaad, waa cashirka ugu dambeeyey. Qaybtan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana uu xogi doono haduu Ilahay nafta noogu simo garan, saaka garan ah ayaa macnaha ayaan soo dhiganaa, saaka garan ah oo macnaha ardayda asaaska aan ugu talagalay, ardayda asaaska ah. Hadda waxaa ugu xigi doono cashirka hadda dhammaanayo, waxaa ugu xigi doono sida loo tolo saako garan ah. Garanka asagana faashiyoono badan ayuu leeyahay iyo noocyo badan ayuu ka kooban yahay. Marka hal nooc oo kamid ah ayaan soo dhigi doonaa oo asaga dhan hal cashir aan kusoo macnaha ku bilaabi doono. Jarmada macalin toliinka hal cashir macnaha ayaan ku dhammayn doonaa. Kadibna ardayda kale oo heerka sare ah ayagana ama ardayda waaweyn ayagana waxaan ugu talagalay oo aan usoo wadaa insha Allahu tacaala oo ii diyaarsan, waxyar iiga dhiman yihiin, muuqaal ah qaabka loo jaro iyo qaabka loo tolo shaatiga futashaariga laba jablaha ah, isagana waan soo wadnaa. Marka channelka sii share gareeya, asxaabtiina kusii share gareeya, si ay macnaha ayagana ay ugu mid noqdaan ardayda ku xiran channelka. Idinkana muuqaalka markii aad daawataan, haddii aad wax ku aragtaan aad fahmi weysaan, comment igu soo weydiiya. Muuqaalkana like saara. Insha.
Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, aad ayaan idinkaaga mahadnaqayaa daawashada muuqaalka aada daawateen. Xijaabka hadda qaybtan saa inoogu dhamaaday, laba mar ayaa laba xijaabka laabka hoose. Marka waxaan gudbaynaa feerada oo keliya, waan feereysanaynaa xijaabkan. Kadibna cashirkan naqsaan ayuu macnaha markaas noogu soo gabagaboobay. Xijaabkii intaan ayaan noogu egyahay isagana xijaabkii cabaayad cashirka saddexaad saan ayaan kusoo gabagabeynay. Inta aan cabaayad iyo xijaab dambe aan ku kulmi doono qeybaha kaleeto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.